Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka uu ku jiro ee dhinaca dagaalada, isagoo garab istaag weyn u muujiyay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku yiri: Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadda raqiiska ah ee kooxaha nabadda diidan ay ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidankeena geesiyaasha ah, kagana been abuuraan shaqooyinka iyo waaqica dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranka ay magaalooyin tab iyo xeelad dagaal uga baxaan micnaheedu ma ahan in laga adkaaday. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taa oo keeni karta in ciidanka qaranka ay guuleystaan, cadowgana uu jabo. Waxaa hubaal ah in iyada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guuleysan karo kooxaha nabadda diidan, sidii hore u dhacday sanadihii 2018 ilaa 2020 oo kooxda Al-Shabaab iyada oo ciidanka la dhisayo haddana laga xoreeyay dhul fara badan iyo magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobollada dalka oo ay ka mid yihiin magaalada Marka, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo madaleynta dastuurka iyo doorashooyinka wada oggolka ah, taas oo lagu gaari karo dhamaystirka dowlad dhiska dalkeena. Saaxiibada caalamka ee sida hagar la'aanta uga qayb qaadanaya soo kabashada dalkeena, dhismaha ciidamada qaranka iyo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, waxaan ku dhiirigelinayaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagooda shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi kadib qoraal uu caawa soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale fariintiisa waxay u muuqanaysaa in uusan jab u arkayn ka bixitaankii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku sheegayaan in dowladdu ay ku guuldareysatay gulufkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?